Muhiima oo noqonaya dib u eegista xeerarka dhaqangalka. Marka fadhi walba markaynu bilaabayno, sida aynu u marno qodobada kale ay xagga sare inoogu jirto dib u eegista xeerarka dhaqangalka ah. Cusub ee la sameynaya waxaa ka muhiimsan xeerarkii hore ee dhaqangalka ahaa ma lagu dhaqmaa mise laguma dhaqmo. Marka kuwa aynu xagga hore kusoo darsanno, waan ku waafaqsanay xildhibaanada yidhi xeerka ciqaabta guud ha lagu soo daro, inkastoon isleeyahay guddidii gacanta ku haysay haddii aan diyaar hayn iyadana cid ah lagu xoojiyo, laakiin xeer hay naga soo galo fadhigan. Mudane guddoomiyaal, waxaan soo jeedin lahaa in laga saaro xeerkan aadka u soo noqnoqday ee kabka gobollada bari iyo nidaamka cashuuraha dowladaha hoose ee ay u qabato dowladda dhexe, maadaama wakhti dheer uu soo noqnoqday, mar walbana uu magac ahaan uu ku jiro, inuu magac ahaan uga baxo, wakhtiga uu diyaargaroobana au dib u soo galo hadduu Alla idhaahdo. Mudane guddoomiye, halka waxay noo qoran xisaab xidhkii 2023-ka. Waxaan soo jeedinayaa in xagga ugu horeysa la keeno, maadaama xisaab xidhkii 24-kuna ay tahay inuu fadhigan ama ka dambe uu soo galo oo miisaaniyaddii 25-kaaba inagu soo dhow. Marka xisaab xidhkaa 23-ku ha noqdo shaqada ugu horeysa aynu qabanno. Ee guddoomiye, soo celcelinta loo soo celcelinayo abaarta wax kale maaha, waxaynu uga jeednaa maadaama xaaladdu ay adag tahay, doodeedu ha soo horreyso oo ha ka horreyso dhammaan doodahan kale, hadday tahay warbixinada guddiyada iyo intaasoo dhan intaynu dib u dhaqanno iyo aynu soo horreysiino xaaladda guud ee qarankana markeeda aynu u nimaadno. Guddoomiye, waan ku waafaqsanahay xildhibaan Cabdilaahi Muuse in aynu mar dambe soo celinno. Hore waxaynu halkan u keennay ajende aynu amba qaraar aynu ku joojinaynay wadahadallada ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu damacnay inaynu xeer ka dhigno, laakiin sababe sharci iyo sabab farsamo ayay inaga xumaatay. Waa inuu noqdaa waxa ugu horreeya isaguna aynu kow ka dhiganno, iyadana intaynu waxaa kala joojinno abaarta iyo joojinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, labada shay ugu horreeya hay noo noqdaan, wixii kale ha ku xigaan. Maxaa yeele haddaanay wixii ugu muhiimsanaa naga soo horreyn, inta kalena macna sheegi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Aad buu mahadsan.